Alnamal macnaheeda, alnamal waa qura, waa aayad, suurad ku jirto suuradaha ka mid ah.
Oo fahansanahay.
Annamal macnaheeda waa maxay?
Intaana fursada aysiin ma ku jawaabtan?
Waa ka jawaabaysaa?
Waa ku jawaabi karaa.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qale channelka naga daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, soo noqon wanaagsan. Waa markii maalin kale qurux meel baa naga daawanaysan. Waxaan Ramadaan mubaarak. Soo arkaysaan maanta yaa garabkeyga fadhiyo, my brother, legend, wax walba ii ah, Ebra Kadarba, kusoo dhow.
Iyo waan dhawaa walaalkay Cimraan, aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan channelka kasoo muuqdo. So maantana waxaa lasoo qabtay su-aalihii barnaamijkii ahaa Ramadaanka, waana ku faraxsanahay insha Allah.
Ramadaanka.
Adiga muuqaalkan daawanaya waxaa kaa codsanaa, haddii aa meesha nagu cusub tahay oo ay tahay maalinta ugu horeysa aana soo booqatay, inaad channelka subscribe noo saarto si aan 50,000 wax yar aan noogu dhiman u gaarno insha Allah. Sidoo kale 100 kadibna aa hit gareen insha Allah.
Maasha Allah, maasha Aad mahadsan asxaabta qaaliga.
Aad u mahadsantihiin.
Maanta saa aragtiin waxaa channelka, maxaa la barnaamijka marti ku marti ma dhihi karin, laakiin walaalkay Ebra. Haddana su-aalaha u gudageli doonaa.
Insha Allah.
Ebra, su-aalaha hore oo usoo aragtay asxaabtan kasoo wada duubay.
Si fiican oo daawad.
Maanta adeeg ku haysataa.
Aad iyo aad.
Marka inaad ka jawaabi doonto 100 tobankii 10 over 10 hadaad ka jawaabto, record baa jebisay.
Insha Allah. Insha Allah.
Asxaabtana og record ruuxa ka jebinaysa ma sheegay.
Yes, okay.
Okay, barnaamijka u gudagelinaa. Su-aasha koowaad Ebra sanay ku leedahay.
Okay.
Waxaa sheegtaa labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay. Labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay.
Okay.
Jawaabahan ku kala sheegayaa.
Okay.
A, Ismaaciil iyo Isxaaq.
Okay.
B, Qaabiil iyo Habiil.
Okay.
C, Daa'uud iyo Suleymaan. D na Ibraahim iyo Luut.
Su'aal
Waxaad sheegtaa labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam uu dhalay.
Qaabiil iyo Habiil meesha ma ku jiraano?
Ah. Maxaa leedahay jawaabtaada waa?
Qaabiil iyo Habiil waay.
Waa B. Okay, su-aasha koowaad ka gudubtay.
Inaa iigu jirna umaleyn, waan yaabanay.
Okay, su-aasha labaad.
Okay.
Waxaad sheegtaa alnamal macnaheeda. Alnamal waa qura, waa aayad, suurad ku jirto suuradaha ka mid ah.
Oo fahansanahay.
Annamal macnaheeda waa maxay?
Intaana fursada aysiin ma ku jawaabtan?
Waa ka jawaabaysaa?
Waa ku jawaabi karaa.
Haye.
Waa quraanjo.
Ants. Wallahi billahi Ebra waa ka jawaabay.
Yes, namal yaa iyo namal.
Wallahi billahi Ebra cadi ma su-aasha labaad anagoo u sheeg buu ka jawaabay Ebra. Su-aasha saddexaad.
Okay.
Waxaa lagu dhahay Injiil revealed to which prophet? Injiil ha nabigee macnaha uu kusoo degay?
Okay.
Towraata wal Injiil waa taqaanaa, sax?
Fiican ah.
Okay. A, Musa. B, Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. B, Prophet Daud calayhi salaam, Nabi Daud calayhi salaam. C iyo Nabi Isxaaq, Nabi Ciisa.
Nabi Ciise ma kusoo degin horta. Okay, yaa kaloo ku jiro?
Waan kugu soo celinaa jawaabaha.
Ay.
A waa Nabi Muuse calayhi salaam. B waa Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. C waa Nabi Daawud calayhi salaam. D na waa Nabi Ciise calayhi salaam.
Ah, hal mar mar kale. Caadi.
Injiil nebiyuu kusoo degay? A, Nabi Muuse calayhi salaam.
Okay.
B, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. C, Nabi Daawud calayhi salaam. D, Nabi Ciise calayhi salaam. Su-aasha labaad waaye.
Nabi Ciise.
Su-aasha saddexaad waaye. Nabi Oo maasha Allah.
Ciise. Ishay.
Waa ka gudubtay markaas already, waa kusaa jawaabta, waa Nabi Ciise calayhi salaam. Ebra, saddex su-aalaa wadataa.
Okay.
Su-aasha afraad.
Ah.
Waxaa sheegtaa Nebi Haaruun walaalkiis. Nebi Haaruun calayhi salaam walaalkiis. A waa Nebi Ismaaciil calayhi salaam.
Okay.
B, Nebi Huud calayhi salaam. C, Nebi Ciisa calayhi salaam. D iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Haaruun walaalkiis.
Waan su'aal hal mar.
Haaruun walaalkiis waa, Nebi Haaruun walaalkiis waa Nebi Ismaaciil calayhi salaam.
Okay. Okay.
Nebi Huud calayhi salaam.
Okay.
Nebi Isxaaq calayhi salaam. Iyo Nebi Muuse calayhi salaam.
Nabi Muuse.
Maasha Allah, maasha wax laga qaadan karo. Su-aasha afraad toos uga jawaabaysa, aada gafin Ebra.
Bismillah, ilaahay raxmaan, 10 xabo maano.
10 xabo waay. Su-aasha shanaad, Suuratul Isra, Suuratul Isra.
Ay.
Suuradda ku xigta oo imaanaysa maxaa waaye? A, Huud, Suuratul Huud, Suuratul Kaaf, Suuratu Yunus, Suuratu Yuusuf.
Micnaha ma ka horeysaa mise
Way ka dambeysaa.
Suuratun waa Israa.
Suuratul Isra waay, haa, suuradda ay ka dambeyso. Suuradda Isra markay dhammaato waxaa ku xigto suuradee waaye? A, Suuratu Huud, Suuratul Kaaf, Suuratu Yunus, Suuratu Yuusuf.
Israa. Ah. Kaafi, Yunis iyo
Kaafi, Yunus iyo Yuusuf iyo Huud.
Sheega.
Kaafi waay.
Wallahi wallahi Ebra, wax lagama qaban karo. Su-aasha shanaad record waa jiiri tahay bis way ku dhamaatay. Waxaa sheegtaa suuradda 112aad waa suuradee? Waa Qur-aanka waa 114, sax?
114 waaye, 112.
12 waa lagaa rabaa suuradda ay tahay.
Okay.
A waa suuratu Annasr, Suuratu Lahab oo tabad ah, Suuratu Likhlaas oo qulwallo ah iyo Suuratu Alfalaq iyo qul acuudu bilfalaq.
No, say.
Suuradda 112aad waa suuradee? A, Suuratu Nasr, B, Suuratu Lahab, C, Suura Alikhlaas iyo D, Suura Alfalaq.
Suuratullah.
Waa ku dhacatan.
Ah.
Suura Alikhlaas waay.
Ikhlaas.
Qulwalla.
Okay. 12aad dhasma.
12aad waay, haa.
Ilan qurulaasi qul a'uudhu falaq.
Oo dambeeya.
Markii laga bixiyo asaares.
Aa soo hareyso, haa. Okay, Allahu akbar macnaheedu waa maxay? A, inaad Ilaahay ku shukriso. B, inaad Ilaahay macnaha aad bariso. C, in Ilaahay inuu weyn yahay sheegto. Allahu akbar.
Inuu Ilaahay weyn yahay sheegto waay. Peace taas. Allahu akbar.
Ebra, su-aasha tobnaad waa ka jawaabay.
Okay.
Su-aasha sideedaad, Ebra.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Okay, su-aasha sideedaad ku haya, Ebra. Su-aasha sideedaad waxay dhahaysaa.
Su-aalaha fududay adiga.
Haye, okay, su-aasha todobaad, su-aasha sideedaad waay.
Okay.
Waxaa sheegtaa suuradda macnaheedu uu yahay kuwa aan waxba aaminin, kuwa aan aaminsanayn macnaha.
Mu'minuun. Ana mu'minuun.
Disbelievers waaye, mu'miniin kuwa aaminsan believers waaye.
Okay.
Kuwa aaminsanayna waa disbelievers.
Okay, ii sheeg.
Marka suuradda waxaa sheegtaa oo ah suuradda aan dadku waxba aaminsanayn.
Okay.
A, suura Annaas, C, suura Alkawthar, B, suura Alkawthar, C, suura Almaacuun iyo D, suura Alkaafiruun.
Alkaafiruun.
Maasha su'aasha u dambeysaan kusoo qabanaa.
Okay.
The elephant sura name is suuradda lagu daray, suuradda lagu magac daray maroodiga waa A, Annamal, B, Alqadar, C, Takathur, D, Alfiil.
Alfiil.
Ebra, hambalyo. Waan kaaga hambalyaynaa maadaama muuqaalka aad si fiican uga jawaabtay.
Meeqaa ka jawaabay?
Hal sagaala ka jawaabtay, hal kasaa ku dhinnaa.
Halaa qaldan.
Ayaanintana shan iyo sagaala ka jawaabtay, halaa ku dhinnaa. Waxaa waye recordku waa waxyara kaaga harsan.
Halkaas iga halkaasna degdega ay qaado.
Halkaas kaaga Degdega
Wallahi waa ogahay qul cibri falaq inay qul wallahi ahayd, laakiin qul cibri falaqa maskaxda iga gashay.
Wallahi maasha Allah, waan kaaga hambalyaynaa sida qurux badan ee
Wallahi ani aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka, waa barnaamij aad u qurux badan. Insha Allah wax badan waa ka faa'iiday.
Sax.
Waana ku faraxsanahay Cimraan inaa iga soo dhigto dadka ka qayb galaya barnaamijkan. Insha Allah waxaa rajaya dad badan inaa soo qaban doonto, sii wadi doonto, sidoo daawadaashana wax ugu faa'iidaan, annagana wax ugu faa'iidno.
Halkan waxaan kaloo mahad celinayaa kameramaanka oo socdaal ah, socdaalka Soomaalida ma qisita, anaga socdaalka Malaysia Ma fahanteen?
Socdaal haysanaa. Socdaal aad u mahadsan tahay, kaamarada qurux badan noo heysid. Thanks.
Aad u mahadsantahay, brother. Sidoo kale asxaabtan waxaan leeyahay, muuqaalka aad ka hesheen, fadlan subscribe, like, share, comment.
Intaa haddaad soo gaartidna muuqaalka like great.
Waa dhankiina.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan idinka sidaas iyo nabadgeliyo.